Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij horeedkeenna. Qodobada aad barnaamij horeedkeenna ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonayo. Haddaba goorma ayuu Ruushka adeegsan doonaa barnaamijkiisa ama hubkiisa nuclear-ka? Xoga ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Haddaba xilliga uu adeegsan doono Putin ayaa la ogaaday. Reer galbeedka iyo dunida waxay markan ka shaki qabaan waxa dhici kara. Haddaba wararkaas ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Safiirka Ruushka u fadhiya Britain ayaa warbaahinta u sheegay in aanu rumaysnayn in dalkiisu adeegsan doono hubka nuclear-ka taatikada ah xilli uu socdo dagaalka Ukraine. Andrei Kelin ayaa sheegay in marka la eego qawaaniinta u yaalla militariga Ruushka, hubkan oo kale aan loo isticmaali karin iska horimaadyada noocan oo kale ah. Ruushka waxa uu leeyahay sharci aad u adag oo qeexaya isticmaalka hubkan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in hubkan la adeegsan karo oo keliya marka halis la geliyo jiritaanka dowladda. Hubka nuclear-ka wax shaqo ah kuma lahan howlalka hadda socdo, ayuu yidhi safiirka oo u warramay barnaamijka Sunday Morning. Markii Vladimir Putin uu heegan sare geliyey ciidamadiisa nuclear-ka dabayaaqadii bishii Febraayo kadib duulaankii uu qaaday ama uu ku qaaday Ukraine, waxaa arrintaasi loo arkayay digniin culus oo dunida ku socota. Putin waxa uu adeegay ama adeejiyey dhammaan ciidamadiisa, waxaana uu dalalka reer galbeedka ku tilmaamay iyo isbahaysiga NATO inay wadaan tallaabooyin daandaansi ah. Laakiin xogayaha gaashaandhigga ee UK Ben Wallace ayaa ku tilmaamay hadalkaas isku day lagu doonayay in dadka looga jeediyo waxa ka socda Ukraine. Hubka nuclear-ka ee taatikada waa mid gaar ah, mana jiro masaafo aad u yar marka loo eego hubka nuclear-ka istaraatiijiyadeed, kaasi oo gaari kara masaafo aad u dheer. Waxay arrintani soo shaabixinaysaa aragtida laga qabo dagaalka nuclear-ka. Nuclear-ka taatikada ah waxaa hoos imaanaya noocyada badan oo hub ah oo ay ku jiraan bambaanooyinka yaryar iyo gantaalada yaryar. Safiirada ama safiirka waxa uu sidoo kale beeniyey in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah, wuxuuna sheegay inay adeegsanayaan ama eedeymahaasi loo adeegsanayo in ay yihiin dembiyo dagaal. Waxaana uu sheegay in magaalada Bucha oo duleedka ku taalla Kiev ay yihiin waxa ka dhacay wax been abuura oo la malmalaasay ama la abaabulay. Mar wax laga weydiiyey maxay tahay sababta Ruushka uu dagaalkan u wado oo uu u galayo dembiyo dagaal, Master Kelin ayaa ku jawaabay: Duqa magaalada Bucha ayaa hadalkiisa ugu horreeyay ku xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay baxeen. Xaaladda magaalada waa iska caadi, way degan tahay, waxbo kama dhicin halkaasi, ma jiraan meydad waddada yaalay, ayuu yidhi safiirka Ruushka ee UK. Waxaa kale oo wax la sameeyey waa been abuur, waxa la baahiyena waa wax kutira kuteena. Dhammaan cadeymahan waa kuwa ay sameeyeen Ruushka iyo reer galbeedka, ayuu yidhi mar kale. Ruushku wuxuu horaan waxba kama jiraan ku tilmaamay meedadkii la sheegay inay daadsanaayeen magaalada Bucha ee Ukraine, xilli ciidamadiisa lagu eedeeyey in dad rayida ay ku laayeen halkaas. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii Febraayo ku amray taliska militariga Ruushka inay heegan qaasa geliyaan hubka nuclear-ka iyo qalabka la xiriira, waana halgankii ama heegankii ugu sarreeyay ee la geliyo istaraatiijiyadda gantaalada Ruushka. Isagoo la hadlayay madaxda sare ee militariga ee uu ku jira wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu, ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedka ay sameeyeen ficilo saaxiibtinimo aan ku wanaagsanayn oo ka dhana Ruushka, ayna soo rogeen cunaqabateeno sharci darro ah, balse taas jawaab ay u baahan tahay, Ruushkuna uu ka jawaabi doono waqtiga ay noqotoba. Wariyaal xilligaasi galay magaalada Bucha ee Ukraine oo dagaal qaran ay kala kulmeen ciidamada Ruushka ayaa waxa ay heleen meydadka rag dhintay oo xiran dhar rayid ah oo daadsan waddooyinka. Dadka ka badbaaday magaaladan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay taangiyadooda jiirsiiyeen dad u xirnaa, kadibna ay meydadkooda uga dhaqaaqeen waddooyinka. Warar qaar ayaa sheegay in dad waayeel ah lagu horlaayay waa eheladooda. Madaxda galbeedka ama madaxda reer galbeedka ayaa cambaareeyay xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay deegaanada u dhow Kiev, waxaana ay ku baaqeen in Ruushka lagula xisaabtamo falalkaas. Qaarkood ayaa ballan qaaday in maxkamadda dembiyada adduunka ay ka caawin doonaan siday u baari lahayd gaboodfallada lagu eedeeyay ciidamada Ruushka. Eedeyn kulul ayaa loo jeediyey Ruushka. Isla waqtigaasi waxa uu tilmaamay waxaas oo dhan inay yihiin been iyo kutira kuteen, waxaana uu ku dhiiraday Ruushka in uu ka hortago cid walba oo isku dayda in been abuur ay ka samayso. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku diyaar u yahay in la dhoofiyo haruurka Ukraine ka baxa, isaga oo sheegay in dekedaha iyo sidoo kale uu furi doono garoomada.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka in Moscow ay diyaar u tahay inay raadiso habab lagu dejiyo haruurka ku xayiran dekedda Ukraine ama dekedaha Ukraine, laakiin waxa uu ka dalbaday reer galbeedka marka hore inay cunaqabateynta ka qaadaan iyada oo ay sii kordhaysa dhibaatada cuntada dunida. Kulan dheer oo taleefanka oo ay Sabtidii la yeesheen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, Putin waxa uu sheegay in dhibaatooyinka keenista haruurka suuqyada adduunka ay ka dhasheen siyaasadaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee qaldan ee dalalka reer galbeedka. Ruushka waxa uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii loo heli lahaa xulashooyinka dhoofinta haruurka ee aan la joojin karin, oo ay ku jiraan dhoofinta haruurka Ukraine ee dekedaha Badda Madow. Putin ayaa u sheegay Macron iyo Scholz Kremlinka in ay diyaar u yihiin oo ay wax walba doonayaan in ay sameeyaan, laakiin ay ka soo baxaan shuruudaha reer galbeedka. Kordhinta sahayda bacriminta Ruushka iyo wax soo saarka beeraha waxay sidoo kale gacan ka geystaan ama ka geysan doonaan dhimista xiisadaha suuqyada cunnada adduunka, taas oo dabcan u baahnaan doonto in meesha laga saaro cunaqabateynta ku habboon. Duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo cunaqabateynta reer galbeedka ayaa hakiyey saadka bacriminta sareenka ama qamadiga iyo badeecooyinka kale ee labada dal, taas oo sii hurisay walaaca laga qabo khatarta gaajada adduunka. Ruushka iyo Ukraine waxay soo saareen 30% sahayda sareenka adduunka ama qamadiga dunida laga isticmaalo. Arrimo dhowr ayaa jira, waxaana leeyahay waa suuragal. Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo inuu ogolaado in maraakiibtaasi oo ku dhow 300 oo ka mid ah in laga soo raro dekedda weyn ee Odessa ee dalka Ukraine, taasina wax laga doodo ay noqon karto, laakiin waxa uu leeyahay taasi waa wax ay tahay in la sameeyo iyada oo loo marayo militariga Ruushka, ayuu yidhi. Macron iyo Scholz ayaa dhankooda ku booriyey Ruushka inuu qaado xanibaadda dekedda Odessa ee Ukraine si loo ogolaado dhoofinta haruurka, ayay mar kale madaxtooyada Faransiiska tiri. Labada hogaamiye waxay qaateen ballanqaadkii madaxweynaha Ruushka ee ahaa in maraakiibta ay galaan dekedda si ay u dhoofiyaan haruurka iyada oo aan laga faa'iideysan militari ahaan Ruushka haddii marka hore laga saaro miinooyinka, ayay ku dartay madaxweynaha ama ku daray warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Ruushka ayaa tobanaan kun oo askari u diray Ukraine 24-kii Febraayo, taas oo keentay in reer galbeedka ay cunaqabateen kusoo rogaan Moscow, iyada oo taageerayaasha reer galbeedka ee Ukraine ay fiirsanayeen in ay sahay hub badan u diraan Kiev. Putin waxa uu sidoo kale u sheegay Macron iyo Scholz in saadka hubka ee sii socda uu yahay khatar, isaga oo ka digay khatarta qalqalgelinta kale ee xaaladaha iyo sii xumeynta dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira waddanka Ukraine, waxaana ugu baaqay waa wadamadan oo ay Ingiriiska ugu horeyso inay joojiyaan hubka ay siiyaan Ukraine. Faransiiska iyo Jarmalka oo akhrinaya wadahadallada taleefanada ayaa soo hadal qaaday cunaqabateynta ka dhanka Ruushka ama saadka reer galbeedka ee Ukraine. Labada hogaamiye ee reer galbeedka ayaa sidoo kale ka codsada Putin inuu la yeesho wadaxaajood toos ah dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidaas yidhi. Labada hogaamiye ee Midowga Yurub waxa ay ku adkaysteen xabajoojin degdeg iyo ka bixitaanka ciidamada Ruushka, ayuu yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha. Putin waxa uu sheegay in Moscow ay u furan tahay in ay dib u bilowdo wadahadallada Kiev. Kremlinka ayaa yidhi iyada oo aanu la sheegin suurtagalnimada wadahadal toos oo dhexmara Putin iyo Zelensky. Wadahadallada u dhexeeya wafuudan Ruushka iyo Ukraine ayaa si toos iyo muuqaal ahaan loo qabtay tan iyo markii weerarka militariga Ruushku qaaday, balse dhowaan ayaa hagad galay, waxaana garwadeen ka ahaa dowladda waddanka Ruushka. Guudaan saaxiibayaal, halkaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.